Guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa ka warbaxshay biyo dhaamis ay culimmada Puntland ka sameeyeen deegaano hoostaga gobolada Mudug iyo Nugaal. Culimmada ayaa dowladda Puntland waxay u xil saartay gurmadka abaaraha deegaanada Puntland oo dhan. Abaaraha ka jira dalka Soomaaliya ayaa saameyn xoogan ku yeeshay dadka iyo dunyada ku dhaqan guud ahaanba Soomaaliya. Shacabka iyo dowladda Puntland ayaa wada gurmad ballaaran oo ay u sameynayaan dadka masaakiinta ee layl daran abaaraha ku dhuftay deegaanada Soomaaliya. Deegaanada iyo degmooyinka ay culimmada Puntland biyo dhaamista ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah degmada Jariiban, Xarfo iyo deegaano kale oo badan. Qaar ka mid a dadka xoolo dhaqatada ayaa ka hadlay sida ay tahay xaaladooda iyo saameynta ay abaartu ku yeelatay.
Aadan Mahad Faarax Shirwac baa la yidhaah. Murdaman Cayaale baan ku noolahay meesha la yidhaaho degaanka degan meeshaasaan ka mid ahay oo ugu weynahay oo ugu filweynahay. 90 baan jiraa. Haddii Ilaah hoola dhaqataan ahaa, haddii Ilaah kuu roon yahay, geeliina waxbaa laga sheego, sidoo kale u basayaa, arigiina waxaas ari badan isagoo intaasaa ka joogta. Haatan culimmadu haddii Ilaah kuu roon yahay ay arkayso baa ka joogta intaas. Haddii wax nooga cayntaan cayr ma aanu ahayn, laakiin badidiisii waa dhuntay, badidiisii waa dhuntay. Tan iyo intii sanad ay dhumayso basaysayo cudur iyo abaar iyo cuno la'aan Alla isugu keenay. Waxaanu rabnaa sidii naloo dhaqaalayn lahaa dad iyo duunyo yaan ka warbixinayaa, sidii dad iyo duunyo naloo dhaqaalayn lahaa oo gacanta noola ku qaban lahaa, wax kasta oo noola ku roonaan lahaa yaanu u baahanna.
Waxaan leeyahay xooluhu waxay daadsan yihiin laga bilaabo intaa hadda naqal loo soo raacay dadka Buurtile iyo Buuryaqab iyo Hawd ka yimid, kuwii Tuulajalam ka yimid, meel walba xoolihii way isugu yimaadeen. Waxay yimaadeen ilaa dame muxuu ahaa ilaa inta Balibusla ka sokaysa. Boodiina waxaa la yidhi 150 haddii ama 30 qaad ama 40 qaad ha ahaate, 150 baa la yidhi biyaha. Dadkuna waa danyar, dunyadiiyo lidatiyo biyihii oo qaali ah aan gadmayn iyo biyihii oo qaali ah. Marka hadda dhibaatadaas badan baanu qabnaa.
Wax duunyo la yidhaahdo iyo baahi dad lagama sheekayn karo. Ilaahay baa loo leeyahay baahi dunyo iyo mid dad iyo baxaalo xoolaad midna sheeka waa dhaafay. Sidaa haddeer Nuur sheegayo, dadku xoola maraka lama eexayo, xoolaha cunaha lala doono ama dhaqaal ha lala raadso lama yidhaahdo, dadka biyaha la geeyaa la yidhahdo.
Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa ka warbaxshay kormeer ay ku tageen deegaanaha hoostaga gobolka Nugaal.
Aan babaxnay magaalada Garowe annagoo ah guddigii abaaraha ee culimmada Puntland. Waxaanu soo kormeeraynay deegaanada gobolka Nugaal. Runtii waxaanu ku soo aragnay wax aad iyo aad loola yaabo. Waxaa mudan waxaanu ku aragnay dadkii oo duunyadii ay kasii dhammaanayso oo meelaha ceelasha ku soo ururaya, iyagoo deegaano fara badan isaga soo guuray si ay u noolaadaan keliya maanta dadku ay raadinayaan. Waxaan ku soo aragnay dadkii gaadiidleyda ahaa oo dadkii soo daadguraynaya, iyagu shidaalkii ka bixinaya si ay dadka ceesha ugu keenaan oo ay dadka u badbaadiyaan. Caawinaya dadkeenna waaweyn ee magaalooyinka jooga ee biyaha iyo baabuurta haysta. Aynu ogaana magaalada waxaynu ku deganayn miyigeenna. Miyigii hadduu sidaa u adkaaday, dadku waxay noo sheegeen duunyada la dhaqdo dameeraha ugu adkaysi badnaa, iyagiina intay duuqeen ayay gaajo u dhimanayaan.
Dhanka kale, Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa warbaahinta uga warbaxshay meelaha ay biyodhaamista ka sameeyeen.
Waxaanu biyodhaamin ka soo samaynay maanta iyo shalay degmooyinka Buurtinle, Xarfo iyo Jiriiban oo ka kala tirsan gobollada Nugaal iyo Mudug. Waxaanu ka soo bilownay Xaarxaar, Meeraysane, Koryaal, Boon, Afarirdood, Garasle, sidoo kale Balli Abees, Gosol, Waniiqle, Mindhiciraan iyo Murdabacanyaale oo aan hadda ku sugannahay. Runtii waxaynu haddaynu Soomaali nahay waxaynu ku nooleen xoolaha. Xoolaha shidaal inoo ah, xoolaha dahab inoo ah, xoolaha beer inoo ah. Qof walba magaalo jooga xooluhu ku nool yahay. Xoolihii maanta khatar bay ku sugan yihiin. In dadka iyo dunyadaba la badbaadiyo oo mas-uuliyad la iska saaro oo dadka la dhex maro oo meesha ay joogaan loogu tago oo wixii la awoodo in meesha ay joogaan loogu geeyo. Annagoo fulinayna arrintaas ayaanu waxaanu maraynaa deegaanadan Mudug iyo Nugaal inta laga gaaro. Meel walbana waxaanu gaarsiinaynaa hantidii ummaddu ay lahayd, kuwii ardaydu soo ururisay, kuwii iskoolada hoose iyo dhexe iyo jaamacadaha laga ururiyey, kuwii ganacsatada ururisay, kuwii dadka dibaddu ay soo direen, intaasuba ay loo xil saaray ee guddigii dowladdu ay u xilsaardhay ahaa guddiga culummadu inay gaarsiiyaan deegaanada meel walba.
Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Somali Cable TV, Gaalkacyo.